Dabaashan qiimaha leh waa qaybta labaad ee barnaamijkan dhacdooyinka. Way cad tahay, wayna muuqataa, waana xaqiiq in hadeerto si dhaba ay u hirgashay qorshayaasha kala kaxaynta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeynayso oo Xamar laga maamulayo. In hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba keligii ay eersan doonto ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay noqon doonto mid ay ku kala tagto, way bilaabata. Qorshayaashan hadeerto ka soconaya Puntland ay ka mid ka tahay arrinta dagaalkan Calmiskaad, oo ay ka mid ka tahay qorshahan town planninga ama replanninga, dib u qorsheynta magaaleynta Boosaaso, oo ay ka mid ka tahay in ay dowladda Soomaaliya ay xiriirkii maaliyadeed iyo kii wada shaqeymeed ay la lahayd oo dhan la gooyey, oo ay ka mid ka tahay in siyaasaddii arrimaha dibadda ay si gaara Puntland ula diilgaraynayso Maraykanka iyo Imaaraadka, oo iyaguna danahooda iyo qorshayaashooda kale meesha. Intaasba waxa weeye bikaacyada inoo muujinaya iyo aragtiyada sida aadka u cad inoogu muujinaya waxaa meesha ka soconaya, taasoo iska cad tahay in ay kusoo gabagaboobayso nin walba tasho. Shirkii jaraa'id, shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey Kismaayo ka dhaca Khamiistii hore, Khamiistii haddeerta lasoo dhaafay tii ka horreysay ayay ahayd, waxaa lagu go'aamiyey in gebi ahaanba Muqdisho aan wax dambe laga sugin. Meesha Baydhabo waxaa Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka sheegay inay heshiis la soo galeen shirkad Kuwait ah oo gebi ahaanba iyaduna doonaysa inay iskeed si iskeeda ay heshiis ula gasho, aan dowladda federaalka lasoo marin, oo aan lasoo marin, inay la galayaan oo leeyihiin dekada Baraawe ayaan dhisaynaa, dhaqaalahaan ku bixinanaa, halkaasaan la maranaa. Waa qorshe parallel to the maarata ii sheegay central governmentga. Waa mid dhinac ordaya oo dhinac rooraya ama bypass, waa la bypass gareey. All the those maaragtay science iyo macluumaadadaas oo dhan maxaa ay tuur, maxay falkinayaan? Mataqaanaa waxay falkinayaan? Waxay falkinayaan in siyaasaddii lagu kala tegay, in lagu kala tegay wadajirkii, in caasimadii lagu kala tegayo, in umadnimadii Soomaaliyeed lagu kala tegayo, in uusan jirin odaygii Soomaaliyeed ee arrintan isku haylahaa, in shisheeyihii ina dhex qaaday, in Imaaraadka uu toos ula tacaamulayo Xamar. Raashin bay geeyeen maalintii Khamiista ahayd iyo moja Arbacadii waxay ahayd, Arbacadii bay ahayd actually, Arbacadii bay raashin geeyeen, ay yidhahdeen waa deeq. Boosana hub bay geeyeen, waa gaar. Meesha Hargeysana laba dhowr asbuuc, 2 asbuuc ka hor bay madaxweynihii u yeedheen oy geeyeen, Dubay geeyeen. You know this is the, waxa weeye waa dowlado kale madax bannaan. Hal dowlad baa saas ula dhiilgareynaysa. Adiga seebaa dowlad safiirkeedii kuu joogo magaalada Muqdisho ay adiga maanta caasimadii raashin ugu qaybin kartaa macaawina? Ninkii madax banaanida doonayena ay shirka caalamiga uga qaybgeli kartaa? Ninkii dowladda aan la shaqeynaya xiriirka ka goostayna Boosaaso hubka iyo saanada ugu gey karta? Adigu are you out of your mind? Adigu ma doqon baa tahay? Sidee adigu yacni arrintaas u arki kartaa? Adigu qofkaaga Soomaaliga oo danariga ahi, ileen dowladdii Soomaaliyeed iyadu taas raalli bay ku noqotay, because mashruuca ka socda Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ayaaba sidan ku salaysan. Ayaga iyo Imaaraadku waa ku heshiis in waddanka si loo kala gooyo. Laakiin adigaaga Soomaaliga ah waa inaad fahanto ninka waxaasoo dhan sameynaya safiirkiisa gacanta mid baa haystay, gacanta saas u haystay Soomaaliya arkay oo raashin kala soo wareegaya dekeda, waxoogaa karatoona oo baasta iyo bariis kala soo wareegaya ayaan arkay. Ninka shalay toole golayaasha caalamka ku casuumay dal doonaya inuu kaa go'o, oo ciidankiisa iyagoon waxba ku weydiin droniskoodii iyo raadaaradoodii iyo ciidamadoodii caloosshaqaystayaasha ahaa ay joogaan Puntland, ay joogaan, oo dhaqaalahoodii uu joogo, sirdoonkoodii uu joogo, oo haddana maxay tahay sidee adiga marka wadankan waa loogu talagalay in doorashadii 2022-kii qorshe la dhigay. Nimankii baarlamaanka gadaashiisa fadhiyey ee cadaanka ahay dabaaldegayey ee kooxaha maasooniyadda ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha keensaday ayaa ugu talagalay sidan in ay dubnadu isku galgasho. Sidan ayay u dhacda, sidan ayay shaxdu isugu duba dhacda. Way ku daysay Soomaaliya. Haddaba basically dowladnimadii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaafi karto. Hal arrin uun ayaan anigu saadaalinaya kusoo dhaafi karto, waa haddii dadka inta kale oo dhan ay mase ka wada noqdaan inay badbaadiyaan, inta kale oo dhan inay meel iska taagaan, inta kale oo dhan in ay tuteeyaan, inta kale oo dhan inay u midoobaan, ikhlaasna ku daraan, oo sidii kursi baan ka ridadanaa, sidii Farmaajo kursi baan ka ridadanaa. Fiiri, dowladnima laisku haystay xilliga Farmaajo, laakiin hadda dowladnimo laisku haystee waa in laysku qabsadaa. War aynu ka badbaadino, ka dhigay, war aynu ka dhigno, war aynu ka dhigno, aynu ka dhigno keliya. Haddii kale wa hayhaatu hayhaatu limaa tacaddu. Meesha inalaga doonayaa iyo waxa inalaga digayaa way ka fog yihiin.
Waxaynu kusoo noqon doonaa beri ka maalin in inaga oo maaragtay gobol gobola uu nin walba gobolkiisa uu meel la aado. Lafta Gareen baa ugu dameeyey Kuwait oo war Kuwait oo aynu naqaanayo. Kuwait horta Soomaaliya faragelin kale umaynaan aqoonin. Waxaynu ku naqaanay xoogaa timira iyo inay inoo keenaan iyo maaragtay cusbitaal magaca barnaamij yar oo loola jiray Manhal iyo wax noocaas oo kale inay inoo keenaan. Laakiinse haddeerta dee waaba sheekadu waaba kaaf iyo kala dheeri. Waxbay hadda inoo keeneen dee maaragtay waxay marayaan haddeerta dekeday marayaan, because dee waxay arkeen dee adduunku Kuwait the end of the day waa wadan madax bannaan oo independent ah, danuuna yeelanaya interest. Haddii dee maaragtay sheeg Soomaaliyana dee dan bay ka yeelan karaan. Haddii dee nin u yimaado ku yirahdo waddankaygana anaa haysta, meeshana cid kale ciddii mar tuulada haysato iyadaa ka talisa, Baraawana anaa ka taliya, waxayga iigu shuba, wixiinana qaata, dee wuu iska qaadanaya, iska qaadanaya. Sidaas ay tahay ummadda Soomaaliyeed marka waxa ay ku jirtaa khatar aada u xoogan. Nidaamkii dowladnimada awalba dowladnimadana dowladnimo caataa oo aada u rifan oo aada farshaxanka loogu dhigay iyo qaabka loo asteeyey ama loo dhisangareeyey aad u liidatay, aad 4.5 wax aad iyo aad u liito inuu ahaa waa iska garanaysaa, waa iska caddahay, waa is obvious, because de ma jiro wax xal ah oo 25 sannadood inta xal laga raadiyo xal noqon waaye, lagana gudbi waayo, xaggan inoo taagan, xaggan inoo dhaafi waayey, horumar inoo sameey waayey, wadajir inoo keeni waayey, ummadnimo inoo keeni waayey. Sagxadda maalin walba, maalin walba intaynu jaranjaro isnaa fula baynu cirka kasoo dhacno kasoo dhac. Maxayna soo ridaya 4.5? Ma odhan karno war madaxweynahan wanaagsan bal aynu eegno, war balkan waqti ha la siiyo, war kan baaba xoogaa diina leh Sheekh Shariif, war ha loogu celiyo. Maya, inaga soo rida, maxaa qoladii qolo kalaa iska leh, inaga soo rida. Maya, ninkan war ninkan balbaa ilbaxa oo maxaa diblomaasiyad iyo wadan iyo Maraykan iyo wax kusoo bartay oo dowladda Maraykanka oo 34 sano oo khibrada leh, war wadaniyad baa ka muuqata, war bal kolley wax waa khaldaya, war bal u yarkaadiya. Maya, maya, waa doorka nagii fiilada ka soo bax. Yacni eg waa 4.5 ka waxaan oo dhan. Eg macalinka waxaa la yidhahdaa waxaa yaalaha lagu kala garta baa la xumaanta iyo samaanta. Waxaa kala weeye labada macallin baa kala duwan. Wax kastoo samaana Ilaahay baa ku lugle, wax kastoo samaana Ilaahay baa ina faray. Macallimiintiisa isagu uu khaliifada ah ee ambiyadiisa usoo dhiibay waa wanaagsan. Wax kastoo xumaana shaydaan baa ku lugle. Sidaa daraaddeed labada macallin judha way kala duwan yihiin. Adiga fiiri, adduunka ma jiro solution la waayo 25 years lama jiro. Wiilkii lahaa 40 jir baan ah. Barnaamijka waxaan ku soo barnaamijyada kale aan ku dari doonaa haddii nin baa si wacan uga sheekeeyey oo yidhi 40 baan ku dhowaa, 25 years ayaan dowladnimo sugayay, waxan baana soo socda. Qaybta dabashana qiimaha laga soo qayb qaata idinkuna barnaamijka sidee macluumaadadan oo dhan iyo afkaarteena waddanka Soomaaliyeed maanta meeshuu marayo ayaan rabaa inaan kasoo qayb qaato.